Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waqtiga Ilaaha kuu barakeeyo. Joogso, isii wax ka yar 2 daqiiqo ama 1 daqiiqo. Maanta waxaa rabaa inaan soo xasuusino waxyaabaha ama sababaha keena khushuuc la-aanta salaadeena, ama aan idhaahdo salaadaha waxay nooga tagto ama aan u ilowno, ama waqtigeeda iyadoo la joogin aan tukano, ama waqtigeeda aan ka gaari weyno. Laba arrin ayaa jirta taas u sabab ah. Marka waxaan rabaa waqtigaaga inaad isiisid ilaa ay dhammaadkana inaad ila daawatid. Waxaan kaloo kaa codsanayaa in aad fariintan la sheergaraysid asxaabtaada. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay: "Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin." Isxasuusinta iyo wax isu sheega mu'miniinta ayay anficaysaa. Haddaba walaal qaali ama walaal qaali, waxaan rabaa inaan kusoo xasuusiyo salaadaha badanaa marka aan tukano waxaan u tukanaa inay tahay fariida ama waajib anagana saaran oo aan iska gudbinayno ama aan isdhaafsiinayno. Waxaan leenahay salaadii ayaan iska soo bixinaya, salaadii ayaan soo tukanaya, laakiin waxaan ilownay arrintaas ka muhiimsan. Waayo, haddii aan annaga nafsadeena ama fikirkeena aan ka dhaadhicin lahayn salaadaas annaga aan tukanayno inay tahay la kulankii aan la kulmaynay Rabbigeena subxaana wa tacaala ama khaaliqiina abuurtay aan hortiisa istaagayna inay ahayd, haddii aan annaga markaan yidhaahno "Allahu akbar" oo aan iloowi lahayn adduunyada waxyaalo dhan. Waayo, Allahu akbar waxay micnaheeda tahay Ilaahay ayaa weyn. Wax walba oo adduunkan yaalo, wax walba oo annaga aan haysano, wax walba oo annaga aan ka isticmaalno adduunkan, waxaa ka weyn salaada. Salaada haddii qiimaheeda aan u ogaan lahayn inay tahay in aan la kulmayno Rabbigeena subxaana wa tacaala, aan hortiisa taagannahay, lagama yaabeen inaan soo xasuusano dukaankeena, lagama yaabo inaan soo xasuusano baabuurteena ama guryaheena ama caruurteena ama xaasaskeena ama adduunyadeena kale, lagama yaabo. Waayo, waxaan hor taagannahay khaaliqiina abuurtay. Waxaan leenahay: "Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin." Ilaahw, adiga ayaan ku caabudaynaa, adiga ayaan ku kaalmo weydiisanaynaa. Waxaan leenahay Alraxmaan Araxiim. Yacnii marka aad akhrinaysa Suurat Alfaatixa, waxaa si toos aad ula xiriiraysaa ama aad ula hadlaysaa Rabbigii ku abuurtay ayaad ula hadlaysaa, asna uu kuu jawaabaya. Waxa markaad tirahda "Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin", Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Addoonkayga wuu ii xamdiyey." Marka haddii anaga taas aan iska dhaadhicino oo aan ognahay in anaga aan hortaagannahay Rabbigeena, cibaadadaana ay tahay cibaadadii ugu fiicneed oo Ilaahay hortiisa lagu istaago, teeda kale hadalkii Ilaahay uu inagala soo hadlay ama samaawaadku inoogu soo dhibay oo salaadii dhexdeeda aan ku dhex akrinayno oo ah Qur-aankii kariimka, salaadii sida Faatixda iyo suuradaha kale, weliba ay jirta adkaartii sida waxawaaye markii tashahudka iyo waxyaabaha la mid ah, lagama yaabo inaan adduunyada niyadeena aan gelino ama adduunyada aan ku mashquulno. Waayo, laakiin dhibaatada jirto oo ina haysato waxay tahay waxaan u tukanaynaa keliya inay salaad tahay waqtigeeda in la joogo, inaan iska bixino waajibkii, inaan gudano. Laakiin waxaa muhiim ah oo aada u weyn inaan u tukano in aan gudanayno, yacni inaan Ilaahayna aan la kulmayno. Rasuulka salawaatullahi caleyhi wasalaam wuxuu dhihi jiray: "Bilaalow, noogu raaxay aadaanka." Salaada ayaa aada u jeclaa rasuulka salawaatullahi caleyhi wasalaam. Salaada haddii aan jeclaano oo aan u jeclaano inaan Ilaahay la kulmayno, Ilaahay hortiisa aan istaagayno, oo anaga aan dareeno shucuur ka duwan tii anaga marka banaanka kale aan taagnayn, marka qof kale aad la joogtid iyo marka kale waxaa waaye marka qof kale la joogtid iyo adduunyadan kale, waxaa ka weyn inaad rasuul Rabbigaaga subxaana wa tacaala aada hortaagan tahay oo aada weydiinayso waxyaabaha adiga aada doonto. Sujuud ayaad ku duxaysan doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay: "Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa walmunkar." Salaad taas waaye tan khushuucga leh oo faaxishada iyo munkarka iyo wax walba kaa reebayso. Mid kale ayaa muhiim ah inaan isxasuusino: salaada marka anaga aan xiraynan, Allahu akbar markaan yidhahno, waa inaan caqligeena iyo maskaxdeena aan kusoo koobnaa in Ilaahay hortiisa aan taagana. Waxaa kaloo aada muhiim u ah inaan ku tashano ama aan ku xisaabtano salaadan inay tahay salaadii ugu dambeysay aan tukanayna, laanna uma ogid salaamu calaykum markaad tirahdee duhur haddii aad tukatid, casarka inaad gaari doontid, casar markaad tukatid ma ogid maqribka inaad gaari doontid, adduunyada meesha laguu soo joogo ma ogid. Waxaa habboon marka salaadaada tii ugu dambeysay inaad u xisaabtantid, Ilaahayga aad hortiisa istaagtid. Takhayul ama tusaale ahaan usoo qaado, haddii lagu yidhaahdo waxaa la kulmaysaa maanta boqorada ama madaxweyneyaasha ama dadka adduunka ugu magac leh ayaa la kulmaysaa, hortiisa istaagaysa, wax xarakaad iyo wax kale lagaama rabo, si toos ayaa waxaa rabtay dalabkaada u weydiisanaysa. Waxaa isku soo diyaarinaysaa quruxdaada iyo xanaankaaga iyo sida ugu fiicaneed ayaa isku soo diyaarinaysa si aad ula kulanto qofkaas ama si aad xaajadaada ama baahidaada ama dantaada ugu sheegato. Walilaahi mathalu lacalaa, Ilaahay ayaa intaas ka weyn. Ilaahay ayaan hor istaagaynaa salaada markaan ku jirno. Waxaana looga baahan yahay in salaadana si khushuuc aan u tukano. Ma aha salaada markaan ku jirno inaan ku xisaabtano adduunyada iyo umuuro kale.
Muuqaalkan ayaa rabay maanta inaan idinla wadaago, asxaabta qaaliga ah. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii YouTube-kayga aad ku cusub tahay, subscribe inaad saartid, waayo YouTube-ka subscribe-kiisa aad ayuu u hooseeyaa, wuxuuna mudan yahay, siday aniga la tahay, inuu gaaro boqolaal ama malaayiin sida dadka kaleba. Haddii aad horey noola joogtona, aad ayaa ugu mahadsan tahay. Like saar, sababtoo ah like waxay anficaysaa muuqaalkan inuu YouTube-ka kor soo saaro oo dad badanna gaaro. Mar badanna waa idin sheegay, share-na sii. Adiga waxay kuu noqonaysaa sadaqa jaariya, sababtoo ah waxaad la wadaagaysaa asxaab, dacwada iyo kheyrka ayaad faafinaysaa, halka qaarka kalena ay faafiyaan sharta iyo munkarka iyo faaxishada. Ilaahay ha ku barakeeyo. Aad ayaa u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.